Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ugu dambeeya ee ku saabsan dagaalka xooggan ee ka socda Gaza iyo deegaamada Israa'iiliyiinta la dejiyey ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay haysato. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalkan ma laga yaabaa inuu faafo, ma dhici karta inay ku soo biiraan xoogaga kale ee Falastiiniyiinta sida Daanta Galbeed oo ay ku sugan yihiin xoogaga la baxay Godka Libaaxyada? Sidoo kale ma dhici kartaa in dhanka Lubnaan ay ka soo galaan Xisbullah dagaalka? Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil ayaa amuurtaasi muujinaya. Isla xalay wasiirka amniga Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay 48 saacadood oo xaalad deg deg ah waddanka lagu soo rogayo. Gebi ahaanba waxaa la sheegay in goobihii waxbarashada la xiray, ardaydii la fasaxay. Dagaalo culus baa socday ilaa iyo xalay, duqayn culus ayaa ku socotay magaalada Gaza. 22 goobood oo ku yaala dhulka Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu ay xoogga ku qabsadeen ayaa waxaa ka socda weerar xooggan, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 1000 dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay ku jiraan magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ka tirsan. Haddaba si aynu arrintan u falanqayno, waxaa qadka iminka ku jira Dr. Xasan Xayle oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo dunida Islaamka. Dr. Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan ku bilowno marka hore shalay wixii dhacay. Waxay ahayd arrin la yaab leh. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku tilmaamay inay tahay maalin madow. 7da Oktoobarna dabcan taariikhda waxbay ka geli doontaa dhanka Israa'iiliyiinta iyo dhanka Falastiiniyiinta. Sideedaba weerarkan la yaabka lagu tilmaamay, ma la filayay in sidaan wax u dhici karaan?
Horta su-aashaas waa su-aasha la isweydiinayo. Runtii markii dhinacyo badan laga fiirsho, masalan dhinacyo badan oo ku saabsan dagaalada iyo ciidamada iyo arrimahaas ku saabsan, dagaalkan la eg, yani muggaas la eg, ma ahayn dagaal marna maskaxda Israa'iil ama iyo dowladaha taageera ama ka warqaba xataa xaaladda masalan dadka Falastiiniyiinta ay yani ay ku nool yihiin, ama Gaza ha joogaan ama Daanta Galbeed ha joogaan ama Quds iyo eriyaadka meelaha u dhow ha joogaan, marna laysma lahayn dagaal intaa la egaa dhici kara. Laakiin runtii wuxuu noqday wax faajica ah oo ka fajiciyey Israa'iil marka koowaad, oo ilaa hadda taladeeda isku toosi sida ka muuqata waxaa loo yaqaano argagaxa ama panic ah ku dhacay Israa'iil siyaasadeeda. Iyo waxaa la qiyaasay in xataa dhinaca wardoonka oo Israa'iil ay ku ficnayd, wardoonka xagga militarigan ka hadla amsun tahay, Israa'iil wax badan sheegi jirtay, laguna tilmaamay inay aad ugu horeydo, muuqatay in aysan wax war aba hayn. Waxaa kaloo masalan la yaab leh oo si fiican looga hadlay diyaargarowga ku saabsan dagaalkii shalay dhacay oo dhinaca Falastiiniyiinta iyo qorsheynta ay qorsheeyeen inay muddo ay soo qaadatay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan, shalayba xataa la sheegay, 5 bilood in arrintan la daraasaynayay. Marka waxay su-aashu tahay, Gaza aan ka warqabna xaaladeeda sida ay tahay, Gaza aan ka warqabna in Israa'iil dhan kasta ay masalan ay ugu hareeraysan tahay xataa xagga badda, Gaza aan ka warqabnay in dad badan oo dadka wararka soo wararka siiya Israa'iil ay joogaan oo aan qarsooneen, sidee ku dhacday qorshaha intaas la eg iyo hubkii shalay la arkay oo taangiyaasha xataa lagu waxyeeleeyey in masalan ay macnaha ay arrintaas ay ka warqabi weydo? Marka waan ka warqabnaa, shalay waxaa la tilmaamay in fashal dhinaca siyaasadda uu yahay, fashal dhinaca istaraatiijiyada uu yahay, fashal dhinaca masalan xagga wardoonka Israa'iil macnaha arrintay ku faadan jirtay in ay macnaha ay ciidda ku dhacday. Ma la garan doono masalan, adiga macna ma saadaalin karo, si dad badan isu saadaalin karin baryaha soo socota oo in dagaalku sii kululaan doono iyo in si macnaha si un lagu maarayn doono. Laakiin hadda hataa sida hadda masalan uu ku socdo hadday ku dhammaato, wax badan ayaa ka bedel iska psycholojiyada masalan Israa'iil iyo xaaladan ku ogaan isla weyninkii iyo dadka reer Falastiin dhibaatooyinkay ku hayday iyo adigu wax badanaa isbedeli doona, laakiin lama yaqaano. Dagaal waa dagaal mar kasta.
Waayahay, ururada Falastiiniyiintu waa badan yihiin sidaynu ognahay. Xamaas keliya ina weerarkan keligeed ay go'aansatay inay qaaday, sida ay sheegaysana wardoonka Israa'iil ee aadka u fiicnaana aysan ka warhayn 5 bil hawshaa la diyaarinaya, oo aan arkaynay shalay in xitaa aynu arkaynay mootooyin sida diyaaraddii u duulaya oo kale inay sameeyeen.
Ma lays oran karaa haddii Falastiiniyiintu iminka israacaan way u bacdhigi karaan Israa'iil? Mideeda kaleeta, heerkan maxaa keenay in iminka dagaalkan sidaas uu qarxo, Doctor Xasan?
Horta markii la fiirsho ee ururada kale oo ku jira iska caabinta masalan Israa'iil oo reer Falastiin, ururka labaad waa tandiimka loo yaqaano ama ururka loo yaqaano Aljihaad Alislaami. Waa urur runtii aan ka wax badan aan macnaa ka tandiim yareen ama ka awood yareen Xamaas. Dagaalkana waa la galaa inta badan. Haddii adigu dagaalka ay Jihaad sameeyo, Falastiin ugama harto. Oo waxaan ka warqabnaa ilaa habeenadii bishii Ramadaan iyo waxyaabihii ka dhacay magaalooyin kule dhow Daanta Galbeed in ay Jihaadka iyo ururo kaloo gudaha ururkaa tilmaamtay oo dhalinyaradii masalan la baxay, macnaha ee godka libaaxa la baxay ama guriga libaaxa la baxay, in ay dagaalkaas ku wada jireen. Xamaas laakiin qaybay ka qaadatay oo markasta waxay muujiyaan inay wada jiraan. Laakiin caawa waxaa la yaab lahayd masalan oo madaxweynaha masalan dowladda rayidka oo Falastiin oo sheegay in arrinta maan shalay dhacday, arrinta shalay dhacday ay ahayd arrin adduunyadu ay ka warqabtay inay dhacaydo. Xadgudubkii ay Israa'iil ku samayday dadka Falastiinta dareenkooda iyo muslimiinta ay ku saabsanaa masalan macnaha meelaha lagu cibaadaysto, xurumaadka muslimiinta oo masjid Al Aqsa ka mid yahay iyo masaajidada ku hareereysan oo muslimiinta ay ku cibaadaystaan sida Masjid Alibrahimi kan loo yaqaano, masaajidadaas oo dhan Israa'iil waatay marna macnaha ayagoo aan ixtiraameyn muslimiinta oo masaad ku jira ay dagaal la galeen. Haddana baryihii dambe oo maanta u dambeeyda oo lalahaa waa dhinaca Yuhuudda maalmo ku magac kore oo la ogson yahay baryihiiba hore, xataa markay rabaan inay gidaarada kore ay imaan jireen oo aysan soo geli jirin, xaramka dhulkiisa soo geli jirin. Hadda masalan dowladdii, masalan hadda dowladdan xag jirka ama lagu tilmaamo gacanta bidix, gacanta midig fog macnaha ama midigta fog lagu tilmaamo, in ay ku dhiiriyeen in askartu ayba ilaalido dadka ku xadgudbaa masaajidka iyo muqadasaadkiisa iyo xurumaadkiisa iyo barxadaha masaajidka iyo goobaha muslimiinta ku cibaadaysto, xataa muslimiinta laga hor joojiyo intay nimankaas joogaan.
Waa garta.
Arrimahaas oo dhan caro badan ay keeneen. Taasoo soo qaatay, wuxuu soo qaatay maalin kasta dilka joogtada ah oo loo geysanayo masalan dhalinyarada reer Falastiin oo qaarkood ayagoon waxba fiican sameyn ama muqaawamo fiican aan sameyn xabadda lagu dhufanayo masalan ama looga shakinayo shaki lagu dilayo, iyo guryaha dadka masalan Falastiiniyiinta ah oo dadka dhulka cusub laga dejiyey Israa'iiliyiinta oo dhulka Falastiiniyiinta la dejiyey ay dadka dariska la ah oo aan waxba haysan inta guryahooda galaan ay gubayaan oo hantidooda gubayaan oo baabuurta haystaan ee gaariyada ay ka gubayaan. Waxyaabahaas oo dhan oo dunidu ay ka aamustaa u sabab hooyo maanta waxa dhacay. Waana mugsan tahay.
Waaya doctor, aan kaa dhex galo. Israa'iil waxay ku dhawaaqday 48 saacadood oo xaalad degdeg ah. Dabcan waa dagaal, waxaa la diyaarinayaa dhowr guuto. Waxay leedahay waxaan weeraraynaa Gaza, inkastoo xalay duqayn ba'an ay ku socotay, ilaa 2000 oo Falastiiniin ay dhaawacmeen, dad 200 ka badanna ay dhinteen. Laakiin Israa'iil ma awoodaa mise u bareeri kartaa in ay ku qaado Gaza weerar xagga dhulka ah?
Horta anigu kuma fiicni ama maba ihi qof dhinaca militariga wax ka fiirsha, laakiin dagaaladii hore soo dhacay, kii masalan 2000 iyo ugu dambeeyay 2019-ka haddii dadan qaldanan ahayd ama 17-kii, mawlid adiga.
2008-dii mid ba ahaa, ha, dhowr jeer bay ahayd, laakiin kii ugu cuslaa 2008.
Kii ugu dambeeyday oo Gaza ay si fiican u weerareen lagana qabsaday askar, dhowr askar, laba askari, saddex askari wax laga qabtay. Waan ognahay waa dad aan ka degin masalan baabuurta masalan gaashaaman ay saaran yihiin iyo taangiyada aan kasoo degin. Taas keeni maydo askarta taangigu hadduu rabo intuu rabo ha socdo, laakiin ma qaban kara magaalada. Magaaladu waa magaalo weyn. Masalan Gaza markii la fiirsho waa magaalo masalan dadka degan ay 2 milyan ka badan yihiin oo dhinac oo aad u ballaaran oo dhul weyn ku fadhida. Marka suurtagal ma aha ay leeyihiin dadka masalan khubarada militariga ah in Israa'iil waa dumi kartaa oo waa ka weerari kartaa xagga cirka, taangiyo duqeeyo meelaha qaarkood waa kasoo agdhowaan karaan, laakiin isla markaas waxaa baqdin laga qabaa in haddii dagaalka oo askaruhu, macnaha Falastiiniyiinta, macnaha iska caabinta ku jira iyo ciidamada masalan markaas dhulka jooga oo Israa'iil isku soo dhowaadaan, inay dhibaato xoogla ka soo gaarto Israa'iil, aysan sidiisan rabin ka helin. Tan kale waxaa la tilmaamayaa oo Xisbullah macluumaadka xataa Israa'iil ka mid noqday, haddii dagaalkaas oo ay galaan oo ay dhulka ka weeraraan nimanka Xisbullah la yidhahdo, oo ayagana aan shar yareen, oo Israa'iil xoogga ay ka baqdo Middle East jooga oo aan dowladaha ahayn ah, in uu ayagana dagaalkan soo galo. Waana ku baaqeen caawa, saasaa wararkaas ay xalay way ku baaqeen oo wararku sidaas sheegayeen.
Waayahay, dagaalkan muxuu uga dhigan yahay? Waxaan ognahay dhowr wadan oo Carbeed inay xiriir la samaysteen Israa'iil. Iminka Sacuudiga la hadal hayey. Maxay arrintan uga macno tahay xiriirkaas Israa'iil la samaysanayay, dalalka Carabta ay la samaysanayeen?
Horta xiriirka masalan wadamada Carabta oo gaar ahaan wadamada Khaliijka, awal Masar waa la ogaa, ma ogsoon tahay, iyo Urdun oo wadamada masalan Israa'iil lale xuduudka oo ilaa heshiiskii Camp David kusoo dhoweeyey Israa'iil, labadaas dowlada oo aan magacaabayo oo masalan Masar iyo Jordan waa la ogaa. Waxaa la yaab leh masalan wadamada Khaliijka in xiriir toos ah oo diblomaasi ah oo weli mararka qaarkood xataa dhinaca wuxuu u gudbaa masalan istaraatiijiyada wadamada sida Imaaraadka oo kale difaaca in ay ku dhawaaqaan. Waxaa la su'aalay oo xataa nimankan European Unionka siyaasadeeda arrimaha dibadda masalan khubara ku ah waxay yidhahdeen heshiis la dhihi karo heshiis yani wax ku ool ah oo dowladaha Carabta iyo Israa'iil ma dhicin. Marka xiriirkan muxuu ka macnaaho yahay? Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka Imaaraadka waa la ogaa oo arrinta Iiraan ay ku ahayd masalan, macnaha maadaama Iiraan baqdin xoogle laga qabo Israa'iil markay kasoo agdhowaato Khaliijka, tensionka Iiraan ama wax iska bedelaa oo siyaasadeeda ay wax ka bedeshaa oo arrimo badan dabcidaa oo siyaasad masalan siyaasadaha ama la saameeya masalan siyaasadaha istaraatiijiga Iiraan ayuu ahaa masalan Imaaraadka xiriirkii loo sameeyey iyo Israa'iil. Laakiin waddamo kalaa soo raacay oo Baxraynaa soo raacday, Cumaanaa soo raacday, oo waxaan ka hadla Cumaanta oo magaala dalka masalan Cumaan iyo Camaana jiro, Cumaankan dowladda aan ka hadlaa masalan oo Soomaaliya xataa u dhow. Marka la yaab waa Sacuudiga baryahan xamaaso badan laga muujinayay in oo amiirku jecel yahay inay xiriir dhex maro. Laakiin Sacuudiyiinta markay isku laabteen, Sacuudiya waa la ogsoon yahay, waa dal dadka muslimiinta oo dhan muhiimad ahmiyad u leh, oo mararka qaarkood Sacuudiga oo is yidhaahdo muslimiinta sida meesha uga jirto iyo hoggaanka aad dunida Islaamka ku leedahay yuusan waxba noqon, laakiin dhaawacyo badanaa gaaray ilaa waqti dheer. Haddii marka xiriirkaas dhaco, Sacuudiyiintu waa baqdinay ka qabaan in ay waayaan kalsoonidii dunida Islaamka iyo maqaamkii dunida Islaamka ku lahayn ay samaysato. Caawa masalan siyaasadaha adduunka o dhan hadalkaas xataa ku socday oo xiriirkaas inuu la waayi doono, waayo Xamaas la fili mayn inay awoodahaasoo kale leedahay oo doorkaasoo kale ay ciyaari karto, macnaha xalay aan u jeedaa macnaha. Marka wallahi lama yaqaano, laakiin baryaha soo socda waxbaa soo bixi doonaan isleeyahay, waayo umuuraha bini aadan dhinac waxaan ka fiirinaya, mogson tahay, waxyaabaha markaas dhulka joogaan fiirinaya oo socda, laakiin cawaaqibta Ilaah yaqaan.
Waayahay, Dr. Xasan Cabdi Xayle oo qadka kaga jiray magaalada London ayuu ahaa. Ditore, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, waa mahadsan tahay.
Mawlid, aad aa mudan, adaa mudan, waana ku mahadsan tahay martiqaadka aad isiiday inaan.
Maasha Allah.